Mawaadiic badan baa looga hadlaa ixtifaalka mawlidka nabiga. Mowduuca ugu muhiimsan weeye dadka in la baro ixtifaalkaani xaggee ka yimid, muxuu ku salaysan yahay. Mawaadiic kaloo aada u fara badan oo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay, mawaadiic fara badan oo tacdiimka iyo taqdiirka iyo tashriifka iyo tafdiilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga uu ku fadilay, uu ku karaameeyey, uu ku qadariyey, uu ku maamuusay laga hadlo, mawaadiicda aada ugu muhiimkaa bay ka mid tahay. Nabiga intaan la soo dirin caalamku sidee buu ahaa? Muxuuse nabigu ka bedelay oo markii nabiga Ilaahay soo diray caalamkii sidee isku bedelay? Wa hada mowduuc muhim jiddan. Saxaabadu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee bay ula tacaamuli jireen? Edabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku edbiyey saxaabada iyo muslimiinta dhan, saxaabada uu ku edbiyey, muslimiinta uu ku edbiyey ee nabiga siday ula hadlayaan, siday ula dhaqmayaan. Hadihi mawaadiic kaiira mutacadida laa yumkin ixsaa'uha fi jalsatin aw jalsatayni aw xataa fi akthar min jalsatayn, lida naqtasir calaa bacdiha wain lam yakun ahamaha. In baan ku gaabsanaynaa in sha Allahu tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mukhtaar mustafaa min cindi illaah, Ilaahay agti mid laga doortay buu ahaa, khayru khalqillaah, axad Ilaahay abuuray midka Ilaahay agti ugu karaamada iyo maamuuska badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Imaamu Muslim uu warinayo, mar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu iska hadlayey sida Ilaahay u doortay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wasdafaa Qurayshan min Kinaana, wasdafaa min Qurayshin bani Haashim, wasdafaanii min bani Haashim." Dadkii Nebiyullaahi Ismaaciil ka farcamay, sida la ogyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii abtirsigiisa la wado waxaa la hubaa inuu galo Nebiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim. Waa la hubaa halkaa inuu tago. Haba dhacdo quruunta iyo aabaa'da intaa u dhexaysa qaybo ka mid ah inaan la garanayn oo aan abtirsigooda laysku raacsanayn. Ilaa Cadnaan baa la geeyay oo nasabka mutafaqa ah laysku raacsan yahay weeye, Macad ibnu Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim inuu galana waa laysku raacsan yahay. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, awlaaddii Nabi Ismaaciil iyo dadkii ka farcamay Ilaahay wuxuu ka doortay nimanka reer Kinaana la yidhaahdo. In Allaha asdafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wasdafaa Qurayshan min Kinaana. Reer Kinaana nimanka la yidhaahdana Ilaahay wuxuu ka sii dhex doortay qabaa'ilkoodii kala duduwanaa nimanka reer Quraysh la yidhaahdo. Wasdafaa min Qurayshin bani Haashim. Reer Qurayshna markay odayaal iyo jilib jilib iyo jufo jufo u kala baxeen, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim baa si gaara Ilaahay u doortay. Hadda Bani Haashim nabiga intuu u jira waad ogtahay, Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Reer Quraysh nimankan reer Bani Haashim ee nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisii labaad ah baa Ilaahay ka doortay. Reer Bani Haashimna wasdafaanii min Bani Haashim buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Haashimna anigaa Ilaahay iga doortay buu yidhi. Bacdu riwaayaat oo aan Muslimka ahayn waxaa ku qornaa fa ana khiyaarun min khiyaari, anugu waxaan ahay buu yidhi khiyaar khiyaar ka soo jeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga wariyey inuu yidhi: "Maftaraqa annaasu firqatayni ilaa jacalanii Allaahu fii khayrihimaa." Dadku laba guruub uma kala kacaan ilaa Ilaahay aniga wuxuu igu daraa guruubka labadaa guruub midka khayr badan. Dadku waad og tahay sida loo abtirsanayo, odayaal baa lagu kala leexdaa. Ree hebel iyo ree hebel halkaa bay isugu tagaan, ree hebel iyo ree halkaas bay ku kala leexdaan. Kaiiran ma aad baad u garanaysaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Maftaraqa annaasu firqatayni ilaa jacalaniy allaahu fii khayrihima. Dadku laba kooxood uma kala kacaan ilaa midda khayrka badan baa aniga Ilaahay ugu daraa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo suufka la yidhaahdo, dhogorta idaha ka samaysan suufka, dameer baad fuushay, waxaad ku raalli noqotay haddana qof inaad fangelisid oo qof kale uu kula fuulo faraskaagii ama ximaarkii. Waxaad ku raalli noqotay cuntada dhulka inaad dhigatid, halka boqorradu miis iyo qaadooyin iyo fargeetooyin iyo kuraas ay wax ku cunaan. Wa wadacta tacaamaka cala alardi, dhulkaad dhigatay. Walaciqta asaabicaka, farahaagana waad leeftay. Halka dadka boqorrada ahi markay cuntada cunaan faraha ama ay hore ka dhaqaan ama ay mandiil ka mariyaan, adigu maadan dhaqin, mandiil lama aadina, marka hore farahaaga waad leeftay buu. Intaasoo dhan maxaad u yeelaysay, buu leeyahay nabiyu? Tawaaducan minka, tawaaduc iyo isjilcin iyo khushuuc adiga xaggaaga ka yimid weeye. Haddaad miisaankaaga iyo qiimaha iyo sharafta iyo aad leedahay aad nagula dhaqmi laheed, waxaasoo dhan annaga micigeenna maada samayseen, buu leeyay. Marka baaraka allahu fiikum, waad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maamuuskiisa iyo inaan la soo ururin karin. Suuradda Suuratul Xujuraat aayadaha u horeeya, sida waad ogtihiin Ilaahay mu'miniinta ugu edbiyey oo nabiga micigiisa ay laga rabay inay edab qaataan. Muxuu yidhi Ilahay jalla wacala? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Mu'miniinay, Allah subxaanahu wa tacaala iyo nabiga sala allahu alayh wasalama ha hor dhicinina, go'aanka iyagaa iska leh, talada iyo go'aanka uga dambeeya wixii arrimaha diinta iyo axkaamta. Walidaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Bima taxkum? Maxaa wax ku xukumaysaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Bikitaab illaah." Haddii aadan ka helin kitaabka Ilaahay ka warran, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Bisunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam." Nabiga sunnadiisaa wax ku xukumaya. Haddii aadan sunnada nabiga ka weysid ka waran xukumka? Ajtahidu bira'yi, buu yidhi. Marka aniga walaa tuqadimu bayna yadi illahi moogta, markaasaa anigu ra'yigayga ka ijtihaadayaa buu. Kitaabka kadib sunnada haddaan waayo, markaas aniga fursad ii bannaan tahay iyo ijtihaad iyo inaan dadaalo. Maxay hirgelinayeen? Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Maxaa kaloo Ilaahay aayadaha ku leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin. Limaada? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. War adinkoon ogeynayaan camalkiinu burin. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam sawdkiisa kiina ha ka kor yeelinina, markaad la hadlaysaan ha la jahrinina codka, yaan camalkiinu burine. An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Walidaa baa saxaabadu ayagoo arrintaa hirgelinaya, Sayid Cumar radi allahu canhu baa wuxuu arkay masjidka nabiga laba nin oo ku sheekaynaysa oo codka kor u qaadaysa bacda mowti rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Markuu nabigu dhintay kadib, laba nin oo masjidkii nabiga joogta oo kor u hadlaysa. Markaasuu yidhi: "Alla igu yeero." Waa loo keenay. "Min ayna antumaa?" buy. "Xaggeed ka timaadeen?" buy. "Daa'if baan ka nimid," bay yidhaheen. "Daa'if tuuladaas baan ka nimid." Wuxuu yidhi: "Haddaad reer magaalka ahaan lahaydeen waa idin xanuujin lahaa," buy, "laakiin hadda tuulaaley baa tihi, ma garanaysaan ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidka nabiga ixtiraamkiisa ma garanaysaan. Waa idin xanuujin lahaa haddaad reer beledka tihiin, ma masjidka nabigaad codkiina kor ugu qaadaysaan?" Bu. Saxaabada fiiri, markay nabiga gurigiisa garaacayaan maxay samayn jireen? Yaqracuuna biladaafiir, cidiyahay saa ugu taataabanaya, gow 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 ma dhahayn. Yaqracuuna biladaafiir, cidiyahay saa ku dhahaya, saa shanqarta iyagoo aad u yaraynay. Ma garanaysaa? Waa ka Ilaahay leeyahy: "Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda." Markaad nabiga u yeeraysaan sida adinku isugu yeedhaan oo kale maya. Adee markaa ii yeeraysid "yaa fulaan" baa leeda, "yaa hebel", nabiga maya. Dee Ilaahay ba uguma yeerine. Nebiyada dhan Qur-aanka fiiri, yaa Aadamu baa ku jidho, yaa Ibraahiimu baa ku jidho, yaa Ciisa baa ku jidho, yaa Haaruunu, yaa Muusa, yaa Zakariya, yaa Yaxyaa, kam wa kam magacyadooda caadiya Ilahay ugu yeeraya. Iqra'i alqur'aana min awalihi ilaa aakhirih, fatishhu aayatan aaya, fatishhu suura suura, juz'an juz'an, ma ka helaysid Qur-aanka yaa Muxamed. Wa farqun bayna maqaami alkhitaab wa bayna maqaami alikhbaar. Markii nabiga laga khabraya waa gaar, Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu iyo Muxamadun rasuulullah, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, waa ikhbaar. Laakiin khidaabka nabiga ama yaa ayuha nebiyu baa la leeyahy, ama yaa ayuha rasuulu baa la leeyahy, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Nabiga sifaadkaas baa loogu yeeraya. Amaa yaa Muxamed ma ku arkaysid nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay ugu yeerayo. Marka baaraka Allahu fiikum, waa waqti aad u cajiib badan baan joognaa, waa ixtifaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.